Training lahaa oo maaragtay TV-ga Aljazeera uu bixinayay. Waa markii ugu horeysay qof Muslim ah, madow ah, haddana Soomaali ah uu xilkaas qabto. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaa Zamzam Ibrahim oo maaragtay madax u ah in ka badan 7 milyan arday.
Assalamu alaikum. My name is Zamzam Ibrahim. I am from the UK. I'm the president of the National Union of Students in the UK. But powerful people bring them together. Thank you.
Meeting maxaa kaaga soo bax maanta?
Fikrado badan oo in la hirgeliyo u baahan, insha Allah.
Hi, subscribe to Arimaheena.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal nabadgelyo salaamati meel kastoo aad adduunka ka joogtiin waa
Arimahina.
Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waa day 2, maalintii labaad, Al-Sharq Forum, Al-Sharq Youth. Daqiiqad kadib meeshaan waxaa khudbad ka soo jeedin doonto gabar Soomaali ah oo la yidhaahdo Zamzam Ibrahim oo ka imaaday UK, London. Gabadhan hadda khudbeyn doonto waxay madax u tahay in ka badan 7 milyan arday. Waa madaxweynaha midowga ardayda ee UK. Waa markii ugu horeysay qof Muslim ah, madow ah, haddana Soomaali ah uu xilkaas qabto. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaa Zamzamayaal badan inay soo baxaan, Zamzamayaal badan. Anigan waxaa haystaa in ka badan 95,000 shakhsi oo markay hurdaan wax arkeenin.
Then African countries is still going to continue, the mortality rates are continuing, infant mortality, and etc. However, this presents both huge opportunities and grave challenges to certain countries around the world. In other words, these youth can be a force of development and prosperity. I would like to just ask one question, sorry, and go to Zamzam. Please, how can we build networks and institutions across borders that allow young people to promote their interests collectively?
So I think it's an interesting question in the context that there are people here from all around the world, actually. And I'm going to sound like a complete socialist now, but I am a firm believer in collective action. And like, because essentially I'm the president, of the, well, vice president of the National Union of Students. And we're built on the fundamental belief that if students are organizing today, there is a greater hope for tomorrow. And that is a concept that I wholeheartedly believe in. And collective action takes place when people come together, they sit in the same room and have a discussion about things that affect them collectively, and then they take action, whether, and like, borders exist in practice, but they don't really exist. And if we connect, regardless of where you are in the world, we can take action in our local communities, but then make those national, and make those international. So I essentially don't believe in borders, and I feel like collective action takes place anywhere, regardless of where you are in the world.
Thank you, thank you. Right, before concluding, I like what you did about the smiling, because some guys have been trying to smile to some girls since we've started this event. So I think they took the opportunity to do that, the advantage. So Zamzam, you have 1 minute and a half, and we wrap the session.
So I think this panel is called A Lost Generation, right? Essentially referring to us. And I couldn't disagree more. I don't think we are a lost generation, but I think we are a generation that are looking for our way. That we can't quite relate to the generations that came before us, and we want to change things for the generations that are going to come after us, and we're trying to find a radical and reformed way to move things forward. And I want you to always remember that. And so one of the things that I've grasped from this conference, and I've heard from a lot of different speakers, is that there are opportunities that come at you at life. Take every single opportunity that comes at you. If there is a gap that needs to be filled, fill that gap. Don't wait for somebody else to come along with a greater plan, for somebody else to come along with a door and a position for you. Take it, grasp it, fight for you, fight for yourselves. And I'm gonna, I suppose, simply end with a quote, a Michelle Obama quote actually, that goes that strong people lift people up, but powerful people bring them together. Thank you.
So before leaving the stage, just one more question. How many of you in the hall are
Programka gabgabo waayo manaca mara xanjo marna nawaalna waa ogtiin kuley. Maanta programka waa ka soo daahay. Waxyaabo badanaa jiray maanta aan qabanay. Horta wax badan waa idin soo duubi, waa igraa naqda, sababtoo ah yacni mashquul badan oo aan zaa'id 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 u mashquulay. Mashquulkaasna ma ahanin mashquul mala yacna, sababtoo ah mashquul danteeda ku jira ahayd. Waxyaabo important ah, muhiim ah aan ku mashquulsanaa. Trainina lahaa oo maaragtay TV-ga Aljazeera uu bixinayay. Meeshaas waxyaabo badanaa iga soo kordhay, fursado badanaa iga soo baxay. Aad backgroundkan ujeedin waa Al-Sharq Youth Traininga Aljazeera ay bixinaysay. Wuxuu maaragtay aad iyo aad muhiim igu ahaa, yacni jaaniso badanaa helay, qalabaa helaa. Ma farxaysiin? Haa dhaha, waa farxaysiin, of course waxaa farxaysiin ilaan anigaa farxay. Ana waxaa ku farxo, adina waa ku farxaysaa, waa huba taas. Waqtiga qadadaa la joogaa, marka inaa sabay ma waa caloosha buuxsada, ilaan idinka wax cun maba idhahdiin be. Maalin kasta wax le way ficnaan lahayd inay dhahdaan wax. Dad qaar waa wada tashanayaan. Yo yo. Yeah. So koox kooxa loo taagan yahay, dad yani se isku fahmaan, qof walba qofka kale suu isku fahmayo u sheekeysanooyo. Maria, meeting maxaa kaaga soo bax maanta?
Fikrado badan oo in la hirgeliyo u baahan. Insha Allah mustaqbalka dhow waan hirgelinaynaa.
Insha Allah hirgelis la u baahan yihiin.
Yaa hirgelina u baahan yihiin.
Qofkan wuxuu ka imaaday Turkiya, uu ka imaaday Ankara.
Magacayga Siciid Cali Nuur Allah. Barnaamijka Al-Sharq Youth Forum darteeda u imaaday Malaysia. Aadaan ugu faraxsanahay inaan arko Somali community, ardayda Soomaaliga ee Malaysia. Marka dad badanaa meesha ku bartay, fikrado badanaa ka helnay barnaamijkan. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan waddankeena wax ugu qaban doono.
Insha Allah, insha Allah, anaga dhanaa rajeynayna. Thanks.
Wuxuu ahaa shir fiican oo ka hadlayay Our Future. Sharqi Forum waa policy compare u samayn doono mustaqbalka dhow siyaasaadka adduunka, galbeedka iyo bariga. Marka waxaan rajaynayaa Soomaalida dhalinyarta in aad uga faa'iidaystaan akaademiyada Sharqi Forum, sidoo kale ay ka faa'iidaystaan in xoogga la saarana halkii loo jihaysan lahaa eastiga in sharqiga loo jihaysto. Aqoon iyo siyaasad iyo xadaaradba ayaa taalla. Waa mahadsantihiin.
Waxaan kadib waxaa ballansanahay Zamzam Ibrahim si aan u weydiiyo magaceeda, meeshay ka imaaday, sababta intay u imaaday iyo wixii meesha ka soo baxay, saa waxa ugu ogaado insha Allah. Marka waxyar kadib bas kusoo noqonayna haydha. Hadda waxaa ku jira qolka maaragtay guestiga VIP da. Halkan hadda waxaa soo geli rabto insha Allah gabadha Zamzam Ibrahim iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee Puntland oo intaan ku ballansanahay si aan u weydiiyo waxyaabaha maaragtay kasoo baxay kulanka labada beer socday.
Assalamu alaikum. My name is Zamzam Ibrahim. I am from the UK. I'm the president of the National Union of Students in the UK, and I represent 7 million students in over 500 student unions across the country. And I have been invited down and have been a pleasure to be here at the youth conference organised by Al Sharq and thousands of volunteers at that. And the panel that I was on today, that I spoke on, was called A Lost Generation. Amazing young Somalis that are doing some incredible work in different realms of the Malaysian universities. So it's actually been an honor, and for me it's been a double whammy of being able to speak, but also being able to learn from young people that are doing amazing things. So yeah, I'm very privileged and I'm very happy to be here today.
Thank you so much. Waxay ahayd Zamzam Ibrahim oo maaragtay madax u ah in ka badan 7 milyan arday. See you, Zamzam. Hi, see you, bye.
Assalam.
Maca salaama. So Zamzam waa kaa way
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baa umahadsan tahay. Waxaa kaloo aad u mahad celinaya Al-Sharq Forum iyo hawsha qabteen iyo inay nagu casuumeen qayb ka noqono wey, maadaama dhalinyaradii iyo sportskii iyo maxaan ku rahdaa shaqay shaqaaliya intaba ay tahay. Waxaa laga hadlay inay tahay mustaqbalkii oo themeka conference uu ahaa ama ciwaanku ahaa Own Your Future ama hano mustaqbalkaaga, inaan qayb ka ahaano isla markaana aan dhegeysano Waxyaabaha ay la soo jeedinaya ku saabsan dadka mathalan ka gaara horumarka nolosha dhalinyarada ah, isla markaana ay soo jeedinayeen sidii runtii la isugu xirnaan lahaa, maadaama adduunku maanta uu yahay one globe ama uu noqday xaafad yaroo, maxaan ku rahda, aad aad macnaa isugu xiran. Wax badan baan runtii ka faa'iidaysanay oo ay tahay muhiim inaan fulino, aan dib uga noqono dalkii. Isla markaana anagu waxaan la share garaynaa, maadaama Soomaaliyan oo hadda aan matalanay, in ay jiraan dad talented fiican leh oo dalkii jooga oo runtii iyagoo macnaa duruufta ku jira haddana u diyaarsan inay qayb ka noqdaan, maxaan ku rahdaa, caalamka, haddana qayb macnaa qayb ka ah. Success stories fara badan ayaa runtii aan la share garaynay madaxda intaan joogna halkan. Waxaa kaloo runtii aad ugu faraxsanahay dhalinyarada mathalan Arrimaheena oo kale oo tusaale weyn ka ah runtii in uu si standard ah runtii aad usoo habaysay ideayooyinka halkan macnaha isugu xirxirna aad usoo tabisay si xirfadaysan. Taa laftigeedu waxay reflection ama ay saameyn u noqonaysaa dhalinyarada kale ee kuula nool Malaysia. Aad u mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cabdirashiid Abshir Xirsi, waxaana ardayda ka mid ah meeshaan Maleeshiya ka barato jaamacadda. Marka halkan waxaan u nimid oo kasoo qayb galnay shirkii shanaad ee Al-Sharq Forum. Waxaan halkan macnaha ka faa'iiday aniga inta uu wasiirka sheegay kadib in dhaqaalihii uu isbedelay dunida, in maaragtay ganacsigii isbedelay. Sidee ula qabsan karnaa marka haddaa Soomaalina? Marka waxyaabihii badanaa aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah sidee dhalinyarada, waa youth empowerment, dhalinyarada Soomaaliya joogto sidee shaqo abuur iyo horumar loogu sameyn karaa. Waxay tahay waa in maskaxda marka horeeto laga shaqogeliyo dhalinyarada oo jiifka laga kiciyo oo maaragtay dhiirigelin badan loo sameeyo si maaragtay shaqooyinka iyo fursadaha maaragtay bannaan ay u buuxiyaan. Marka Soomaaliyana waxaan rajeynaynaa inaan wax fiican ku celino insha Allah. Arrimaheena aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waxaan aadayaa BWTC meel oo dhan, waa howl kale oo bandhig faneed uu ka dhacayo oo programkan khuseeyo. Caawan meesha waxaa kasoo qayb geli doona fanaaniin caan ah oo aad iyo aad loo yaqaano. Waxaa meesha kasoo qayb galaa insha Allah laa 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 naxtaaju laa laa ninka qaadayo. Hadda hoolkan ku noqonaa, hoolka gudaha galaa. Daqiiqada ka hor waa la buuxiyay, haddana xaalka sidaan waaya ujeeda. Yacni dhammaan waa la baxay, badankooda waxay aadeen, yacni xaggaysii aadeen si maaragtay ay uga qayb galaan bandhig faneedka dhacaayo saacad kadib.
And subscribe to Arrimaheena. He's the dopest of all.
Oh, thank you. Thanks, brother.
Yeah, man.
Okay. Keep it up. Okay, thanks, man.
Come in. Peace out.
Okay, take care. Waa la kooy, waa la kooy, meeshi waa la kooy. Macnaha waa la imaad laga wadaa, wax kale maahan. Marka gudaha anoo balan ah.
Arrimaheena aad ugu faraxsanahay, waxaa waaye barnaamijka aad joogtid.
Oh, thanks, brother.
Aad iyo aad rajeynaya insha Allah horumarkaa gaartid inay sii gaartid, bro.
Ma kulligeena wada gaareen, keliya leeyahay waa keeneen de. Inteen dhan horumaraan sugeen ama. Yeah. Hello, thank you. Hi. Thanks, guys.
I hope it was not dark.
Yeah, no, your skin is light. Yeah, thanks. Waxay ku shay. Hi.
Are you vlogger?
Yeah, brother.
Welcome. Hey, what's up? From the center.
Yeah, thanks, brother. Waa ware jawiga waa jawi waalan. Inaa soo daahay oo malaynay, waa soo dhaqsaday, waana soo dhaqsaday, waana soo daahay. Intee loo raaca Afrika idinka le sheekay taas. Meesha jawigeeda sidaan waaye, hadday isku daba dhacaysaa ay bilaabanaysaa. Sata soo dharaatee. Waxaan aad iyo aad uga xumahay bateriga oo iga dhammaanayo. Kaamiradu waa tan, xataa mobilka wuu dhammaan rabaa. Maxaa samayn doonaa talow? Fiiri amar commenti charger igu soo dir, please.
Congratulations.
Waa wiilkii Soomaaliyeed, waa ku guuleystay kambanigiisa shalay tartankiisa haddaa aragteen. Waxaa soo galaayo laa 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 naxtaaju laa laa. Marka idinka arka. Yeah. Ay ay. Woo! Woo, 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 woo. Ay.
السلام عليكم ماليزيا. I'm more comfortable with Arabic. من يتكلم عربي هني؟ Come on، وانا متعب حالي ليش؟ Okay, who doesn't speak Arabic?
Okay, I'll try to balance. I'm gonna mix, okay? تمام. So Ramadan is close by, so Ramadan Kareem in advance to all of you. I don't watch much TV during Ramadan, but I used to watch one show, which is Khawatir. Anyone watches it?
Bateriga 1% ee marusaa tan mobilkayga, tan kaamiradana waxaa waaye almost way dhammaan rabtaa. Midinku macsalaamaya intaas ama waxaa sugaysan ilaa maaragtay laa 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 naxtaaju laa laa, yani intaas laba ka aqaanaaba, erey kale maba ka aqaanay. Anyway, hadda banaanka soo baxaysa, idinka idin la hadlo darteeda banaanka soo baxay. Marka hadda gudaha ku noqonaa.
Bisa berbangga. Dulu ku sangka ku kan dapatkan semuanya, kiranya aku salah, ternyata salah.
Mana laa laa oo maleeyahay waay.
Kau tak perlu harta untuk jadi sempurna, permata indah itulah kuncinya. Oh. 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 Person wants to talk to me in English. I don't know why. He's Arabic, I'm Arabic, but he wants to write me in English. And I would know that he doesn't know English because he also obviously used Google Translate. Because one time I got a message like this: "I love your songs, Hamoud Vegetables." Al-Khidr, my last name became Vegetables. Translated. So anyway, guys, I really enjoyed my time with you, and I hope that we would connect, inshallah, in the near future. We have one more song left. لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. صح؟ لا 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 لا. يا سلام. لا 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 لا. في القلب جلالة، نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.
Hi, subscribe to Arimaheena.
Thank you. Subscribe gareeya, 100K subscribers aa la idinka rabaa. Waa gaarsiinaysin oo. Thank you guys.